Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Xog culus maxaad xilligan markaasi kala socotaa in taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed, sodoga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, in markaa Muqdisho lagu xayiray? Dowladda federaalk ee Soomaaliya amarkii ugu cuslaa ayay xilligan markaasi duldhigtay Taliye Shub, Shub oo ku dhow inuu markaasi iscasilo. Xaalka Shub oo marba marka kasii dambeysa sii adkaanaya, Lafta Gareen oo markii ugu horreysayna Taliye Shub hadal ka diiday ayaynu jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno wadahadalkii dhex maray Taliye Shub iyo weliba madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Maxaa xilligan markaasi lagu soo bandhigay? Qorshe intee in leeg ayuu xilligan markaasi diyaariyey Taliye Shub? Turkiga ayuu jiray, Muqdisho goorma ayuu markaasi ku soo laabtay? Xog culus ayaynu jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno. Muuqaalka marka kugu horreyso waa in aad markaa like garaysaa, share garaysaa. Haddii aad qof ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed aad tahayna, aragtidaada qaybta hoose ee faalladu waa inoo muhiim, xaaladan iyo weliba Koonfur Galbeed halka ay markaasi ku ilaa doonto. Balse waxaan markaasi idinkaga mahadcelinaynaa sida tooska ahi ee aad markaa muuqaaladeenna ugu xiran tihiin. Innaguna mar kasta waxaan rajaynaynaa in aad meeshii ugu fogeyd aad gaarsiisaan muuqaalka. Xaaladdu xilligan waxa ay markaasi ka tagtay waan waan wada hadal. Waxa ay markaasi qarka u saaran tahay in dhinacyadu goob walba oo Shabeellaha Hoose haddii ay ka mid tahayba iyo sidoo kale Baay, Bakool, inuu markaa dagaal ka dhaco. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobena xarbidii ugu dambaysay ayuu markaasi ku guda jiraa. Waa iscelin waayey Madoobe ayaa la leeyahay, oo marba marka kasii dambeyso waxa uu markaasi soo bandhigayaa qorsho aad u guracan oo Lafta Garan iyo weliba Koonfur Galbeedba markaasi ka dhannahay, iyada oo istaraatiijiyadda xooggan ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan iyo weliba yoolka iyo hadafka dhinacyada guud ay markaasi diyaarinayaan. Qorshaha istaraatiijiyadeed ee xilligan marba marka kasii dambeysa lasoo bandhigayo iyo duulaanada qarsoon ee arrintan markaasi ka dambeeya. Xaaladdu xilligan ma sahlano. Barakac ayaa markaasi ka bilowday deegaano badan, haddii ay tahay Bakool, Baay, Shabeellaha Hoose. Shacabkii magaalooyinka xilligan lagu hardamayo way isaga barakacay. Goobaha laga barakacay waxaa ka mid ah Barawe oo markaasi Shabeellaha Hoose ka tirsan, caasimadna u ahi Koonfur Galbeed. Sidoo kale Xudur oo Bakool xarun u ahi, iyaduna barakac ayaa ka bilowday. Sidoo kale Baydhabo barakac ayaa markaasi ka bilowday. Buur Hakaba oo Baay ka tirsan, iyaduna barakac ayaa markaasi ka soconaya. Xaalkuna ma sahlano. Marba marka kasii dambeysa xiisadan dhinaca ay markaasi tegi karto iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadeed aad baa looga dayrinayaa, iyada oo xilligan markaasi lasoo bandhigayo istaraatiijiyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya saddexda jiha ay markaasi u kala diyaarisay. Weerarka waxa uu markaasi noqon doonaa dhinac Xudur, waa suuragal in markaasi laga galo. Haddii Baydhabo la doonayano in gudaha lagu wada dagaalamana, Buur Hakaba ayaa suuragal ah ayaa la leeyahay. Halkan kale Baraawe iyaduna, inkastoo deegaano badan ay kooxda Shabaab haystaan, laakiin Lafta Gareen buu horey usoo bandhigay sir culus in hubkii dhinaca iyo weliba magaalada Muqdisho ka soo baxay ee Buurhakaba laga dejiyey ee ciidankii halkaasi loogu qaybiyey uu dhulka soo maray oo Shabaabka wadahadal lala furay. Arrintaas waxa uu markaasi ku eedeeyey sirdoonka dalka in ay markaa aada u fududeeyaan, gaar ahaan agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Iyada oo xilligan markaasi duulaanadaas adag ay markaa soconayaan, taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeedna xilligan arrintiisa lagu tilmaami karo afduub, wax kale oo lagu tilmaami karo ma lahan, inkastoo dad isagu markaa ehelkiisa ka agdhow ay arrintaasi noo soo dusiyeen. Hase yeeshee si guud marka aynu arrintan wax uga ogaano, Mahad Cabdiraxmaan Aadan isaga oo Turkiga jooga oo markaa qoyskiisa wakhti la qaadanayo oo Ramadaankii dhexdiisa baxay, fasaxiisii uusan usoo ilaan, madaxweynaha ayaa intuu telefoon ku wacay yidhi: "Dalku waa in aad markaasi deg deg ugu soo laabataa." Isaga oo Turkiga jooga ayuu markaa doonaya in arrintan wadahadal oo qadka telefoonka lagu xaliyo, laakiin waa u suurageli weyse oo Lafta Gareen dhankiisa ayay wax ka socon waayeen ayaa la leeyahay. Madaxweynihii waa uu ka shakiyey ninkan Taliye Shub inuu markaa Lafta Gareen wax la wado, waa in aad dalka deg deg ugu soo laabataa. Taliye Shub isaga oo markaasi tixraacaya awaamiirta madaxweynaha qaranka dalkii ayuu ku soo laabtay, laakiinse waxa uu yidhi: "Waa in aan Baydhabo tagaa, madaxweynihii aan la soo kulmaa, aan waraystaa." Arrintaasi waa laga diiday oo waa laga hor istaagay, iyada oo madaxweynuhu aad ugu fikiray haddii Taliye Shub uu halkaasi tago inuusan soo laabanayn, halkaasna uu ku soo ilaanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya loolankeeda. Hase yeeshee si aan markaa wax ugu ogaano arrintan guud ahaan iyo weliba qorshayaasheeda xoogan, Taliye Shub arrinta loo celiyey Iyo weliba sirta ka dambeysa. Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhawow. Taliye Shub waa xayiran yahay.
Si fiican.
Sababta ka dambeysa?
Sababta ugu weyn ee Taliye Shub uu u xiran yahay, waxaa la aaminsan yahay Taliye Shub inuu gacanta midig u yahay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waxaana la aaminsan yahay haddii la fasaxo in dagaalka la rabo in lagu qaado Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Baydhabo inuu weji kale yeelan doono, difaac adag ay yeelan doonaan ciidamada Koonfur Galbeed, sidoo kalena khasaaro weyn ay taa ka imaan karto. Marka sababta ugu weyn ee hadda ay dhinacyadu isaga cabsanayaan oo welibana isaga jaakirayaan waa taas, Cabdimajiidow.
Waayahay, Taliye Shub waxaa la leeyahay inuu iscasilay qarka u saaran tahay, laakiinse iscasilaadiisa wuxuu ku sababeynayay haddii uu Baydhabo tago oo arrintan wadahadalka loo diro inuu halkaasi kaga dhawaaqo inuu xilka iska casilay.
Si fiican.
Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh oo aad u fahansan shaxda iyo jarta siyaasadeed ee ninkan Shub ayaa ka hor yimid la leeyahay.
Waaya.
Marka si guud markaynu u eegno xaaladan iyo halkay saldhigan karto.
Xaaladan horta aad bay u adag tahay. Waa xaalad aad iyo aad u qaliibsan, waa xaalad xun oo keeni karta wax kasta oo halis ah. Laftagareen hadda dagaal siyaasadeedkii ugu weynaa ayaa ku furan, dhinac walba ayaa laga soo hujuumay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku bixisay hub aad iyo aad u badan sidii Laftagareen awooddiisa loo wiiqi lahaa. Sidoo kale waxay qaqabanaysaa oo xayiraad ay ku soo rogaysaa cid walbo ay isleedahay Laftagareen ayay saaxiib dhow markaa leeyihiin. Marka Taliye Shub in halkaa lagu xayiro, sidoo kalena uusan dhaqaaqi karin. Waxaana jirtay in toddobaadyo ka hor in ay soo baxeen warar sheegaya, Cabdimajiidow, in Taliye Shub oo wata gaadiid dagaal doonaya Baydhabo inuu ka dego in laga diiday oo la ogaaday inuu hub dheeraad ah uu u qaaday Koonfur Galbeed, halkaasna uu doonaya inuu Cabdicasiis ku wareejiyo. Markan iyo xaaladda hadda marka la qiimeeyo aad bay halis u tahay, aadna way u adag tahay, waxaana laga yaabaa inay dhacaan wax aanan horey ugu dhicin gudaha dalka ka dhicin. Marka khatartu aad bay u badan tahay, cabsiduna way badan tahay, Cabdimajiidow.
Waay, laakiinse marka la eego xaaladda xilligan markaasi guud ahaanba ka jirta deegaanka iyo isqabqabsiga xoogan oo xilligan gacanka hadalba xitaa gaaray, waxaa la leeyahay Mahad Cabdiraxmaan Aadan isaga oo Turkiga jooga, waa Taliye Shube, wuxuu arinta madaxweynuhu markuu la soo wadaagay Xasan Sheekh wuxuu isku dayay in qaab telefoon uu ku dhameeyo. Horey khilaaf sidan oo kale mugdi soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, Taliya Shuba ku guuleystay. Madaxweyne Xasan wuxuu u arkaa gacantiisa midig inuu xilligan Taliye Shub yahay, Lafta Gareenna wax kasta uu ka doonayo uu fududayn karo.
Si fiican.
Suuragal ma tahay in arrintan wadahadal inta la isugu yimaado Lafta Gareen lacag uu qaato, uu isaga dhex baxo Koonfur Galbeed?
Nin horta waa suurtagal. Cadaadiskan aadka u badan Cabdicasiis haddii uu adkeysan waayo oo uu arko in la wiiqayo, waa laga yaabaa in galkaas dhan ay u dhammaato, Lafta Gareen uu isdhiibo. Laakiin hadda waxaa muuqata Lafta Gareen inuu caawinaad ka helayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayuu ka helayaa garab aad iyo aad u badan. Sidoo kalena wuxuu garab kale ka haystaa ciidamada Etoobiya oo u ballan qaaday inay halkaas ku ilaalin doonaan. Sidoo kale maamul goboleedkiisana uu isaga madaxweyne ka noqon doono. Marka intaas haddaad fiiriso, iyaduna rajo badan ayuu Lafta Gareen ka qabaa inuu halkaas sii joogo. Xaalku wuxuu yahay mid runtii aad iyo aad loogu wareersan yahay sida ay wax u socdaan iyo sida wax ay u dhici karaan. Laakiin waxaan ku hayaa toddobaadyada soo socda inay isfara saari doonaan ciidamada Koonfur Galbeed oo dhinac ah oo welibana kaashanaya ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada kale ee Etoobiya iyo ciidanka dowladda federaalk oo gees ah inay fooda isdari doonaan. Waa macquul toddobaadyada fooda nagu soo hayaa, xitaa toddobaadtaa lama dhigi karo, saacad walba laga yaaba inuu dagaalka qarxo, Cabdimajiidow.
Waayo, laakiinse waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda lasoo bandhigayo waxaa qayb ka ah Lafta Gareen. Waxaa la leeyahay dowladda wuxuu ka furtay maalinkii Siciidani la caleema saaray.
Si fiican.
Uu ogaaday in reer Puntland ay Siciidani xukunka ku soo celiyeen. Xilligaas hadal kaftan siyaasadeed uu yidhi waxaa jirta Puntland aan kaga dayan doonaa madaxweyne hore xukunka u qabtay in lagu soo celiyo.
Si fiican.
Marka warkii uu xilligaas jeediyey ayaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday. Dadka falanqeeya siyaasadduna waxay leeyihiin maalinkaasuuba dowladda uba ka furtayba.
Si fiican.
Intaan isjijiid iyo waxaa mar walba wax uu soo bandhigayay unbuu ku socday.
Si fiican.
Laakiinse waxaa su-aasha isweydiinta mudan ay tahay, maamul kale marka lagu dhegan yahay, xilligii Farmaajo waxaynu ogeen inay hadli jireen. Hadda madaxweynihii waxaa ku hartay dad isagu ku beel ah oo ku xisaab ah. Maxay u aamusan yihiin? Waa Hirshabelle iyo Galmudug.
Niyahow, horta waxaan hadda horta Galmudug waa hadagtay, way hadashay.
Madaxweyne ku-xigeenka hadlay.
Haa, iyadoo madaxweyne uu hadlay la mid tahay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow dagaal waxba ma taraayo.
Laakiin Hadalka adaa ku watee, madaxweynahaas arrin baa ka hadalsiisaa la yidhi.
In uu yahay abtiga dhabta ah ee madaxweyne Lafta Gareen.
Si fiican.
Oo dhinaca hooyadiisaba xigto hoose ay yihiin, ninka maanta dad u xigana uu yahay. Marka taasaa ka hadalsiisay leeyihiin dad badan.
Dadku siday leeyihiin waxaa ka weyn waxaa jira. Niyow, hadda waxa taagan waxa waaye wax muhiim ay tahay in dadku ay fahmaan waaye. Waxaa taagan laba loolan oo aad u aad u daran, loolan dowladda dhinaceeda ka imaanaya iyo loolan Lafta Gareen uu sito. Marka dee markii laba maroodi ay isdagaalaanna cooska ku baaba'aya. Annagu raalli kama nihin, taladeennana ma ahan in dad Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed ay madaxa isla galaan, raalli kama nihin. Laakiin dadku ha ogaadaan inaan annagu xogo raadino, xogaha aan helana aan falanqayno, qaarka kale ee aanan helinna aan falanqayn iyo aragtideena dheer aan ku fiirino. Marka aragtideeda dheer haddaan ku fiiriyo waxa hadda taagan, Cabdimajiidow, wax dad ay ka aamusi karaan ma ahan. Haddii ay ka aamusaanna dee dalkan oo burburay, baaba'ay, xaalad adag taagan, la barakacay baa la arki doonaa. Maxaa yeelay Xasan wuxuu hadda wado waa wixii dalkan uu ku burburi lahaa. Walaalow, walaalow, Soomaaliya waxay ku dhaanta ma lahan. Soomaaliya mar way u baahan tahay ciidamo xoog leh, awood leh. Maanta haddii jiri lahaayeen ciidamada federaal ah oo awood leh oo qofkii juuq dhahaba awooda inay soo qabtaan, khilaafkaan ma imaadeen. Marka ciidamadii ayaaba iska tabar yar oo iyaguna waxa waaye xuquuqaadkii ay lahaayeen xataa u dhammaystirneen. Marka xaalka niyow aad buu u halis yahay, aadna waa u daran yahay xilligan la taagan yahay.
Waayo, laakiinse marka la eego Lafta Gareen hadalkii uu shaaciyey waxaa qayb ka ah horay Siciid Daniya lala diray uu yidhi. Axmed Madow baa lala diray.
Si fiican.
Sheekadii saddexda dibiyu hataa soo qaatay. Balse markan anay i joogtaa uu yidhi. Laakiinse inaguna wax kasta Koonfur Galbeed yaa loo baqayn uu yidhi. Lafta Gareen markaad eegto dagaalkii Madoobe, Axmed Madoobe lagu qaaday, cashar miyuu ka bartay?
Niyow, waa laga yaabaa, ha, 100%.
Waayo hadda dhaqanka socdaa waxaa qayb ka ah garoonka dhagxaanta lagu daadinayo, zuugaga lasoo bandhigayo, diyaaradihii maalinkii saddexaad ay xayiran yihiin oo Baydhabo tegin, xitaa kuwii duulimaadyada rayidka. Markaad eegto marka halkaas khibrad weyn inuu ka qaatay ma muddaa?
Niyahow, haa, khibrad weli waali ah oo waad weyn. Xitaa waxaa la ogsoon yahay inuu jiro xiriir dhinaca dhanka taleefanka ah oo dhex maray Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo ay ka wada hadleen xaaladda taagan iyo sida loogu gudbi karo. Wadahadalladaasna kuleey waxyaabaha soo baxay aad bay u daran yihiin. Axmed Madoobe wuxuu u ballan qaaday Lafta Gareen xataa haddii uu u baahdo in ciidamo loo qoro, loo diyaariyo, dhaqsi loogu diyaarinayo, muddo maalmo kooban ah loo diyaarinayo si ay ugula qayb qaataan inay iska difaacaan ciidamo uu sheegay inay duulaan ku yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka niyo isku soo wada duubo sida xaalku uu yahay iyo waxa hadda socda iyo abaabulada dowladdu ay wado markaad fiiriso, Lafta Gareen waxa uu hadda marayaa imtixaankii ugu weynaa ee uu maro tan iyo markii uu xilka madaxtinimada u qabtay Koonfur Galbeed. Sidoo kalena dad badan waxay aaminsan yihiin haddii bedel ama wax laga bedelayo siyaasadda Koonfur Galbeed, waxay u baahan tahay in miiska wadahadalka la yimaado. Dadka qurba joogta ee Koonfur Galbeed iyo shacbiga reer Koonfur Galbeed waxay ku baaqayaan in la taageero Lafta Gareen, maxaa yeelay duulaanka maantay socdaa waxaa madax u ah Xasan Sheikh, waxayna aaminsan yihiin inuu yahay duulaankan duulaan qabiil oo la doonayo in lagu carqaladeeyo ama lagu sanduleeyo dadka Koonfur Galbeed. Maxaa yeelay Koonfur Galbeed xildhibaanada ka soo baxa hadda waa xor oo ciday doonaan ayay u codayaan.
Laakiin waxaa kaloo jirtaa Lafta Gareen xukuumadda gudaheedu ku dhex diriraya xilligan. Ugu yaraan ilaa iyo shan wasiiraan leeyahay waa iscasileen.
Si fiican.
Wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda, inkastoo wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal ay u badnaayeen.
Si fiican.
Wasiiru dowlihii kalluumaysiga Maxamed Waliid isna waa iscasilay ugu dambeeyey. Wasiir ku-xigeenkii shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaano badan oo Koonfur Galbeed laga soo doorto xukuumaddana ku jiray xitaa waa iscasileen.
Si fiican.
Marka waxaa leeyahay ninkan xitaa xukuumaddii ayuuba kaga dheereeyaa. Madoobe markay timid waxaa iscasilay keliya Jirre Qalinle oo wasiiru dowlihii qorsheynta ahaa. Xitaa hadda wasiiru dowlihii qorsheynta oo Cabdirashiid Jirre lagu bedelay xitaa waa iscasilay, xildhibaan Mashruuc ninka lagu magacaabo, isna Bakool laga soo doorto. Marka xaalku waa adag yahay.
Si fiican.
Xamse hadda maanta ayuu dalka dib ugu soo laaban doonaa.
Boosaskaas ayuu buuxin doonaa iyo boosas kaloo horay ay iyaguna isu casileen Puntland iyo Jubbaland xubno ka soo jeeda. Marka xaalku ma sahlana Lafta Gareen, laakiin shaxdan aad ma u fahansan yahay?
Lafta Gareen shaxdan waa ka dherigsan yahay, difaacana waa u galay, ciidamada Etoobiya waa la soo hadlay.
Laakiin Niyadjab intee in la ku xukuumaddii inay iscasilaan?
Wallahi horta waa horta issue weyn waaye oo Lafta Gareen hadda waxay kutusaysaa in dadka uu haysto ay daacad u yihiin, sidoo kalena ay daacad u yihiin maamulkooda. Mucaaradka maanta jira iyo muxaafidka maanta jira markaad fiiriso, muxaafidka Koonfur Galbeed aad u badan taageer ahaan dhinaca baraha bulshada iyo sidoo kale dhinaca dadka siyaasadda ku jira intaba. Marka kulley dowladda federaalka.
Laakiin su-aalaha lasoo bandhigaya waxaa qayb ka ah nimankan iscasilay dhammaantood waa xildhibaano, maxay xildhibaannimadan isaga casili waayeen?
Wallahi iyaduna waa issue kale weyn oo runtii falanqeyn u baahan, waqti gaarana u baahan. Laakiinse hadda waxaad moodaa in Lafta Gareen qof walba uu abaal u dhigtay inuu abaalkii gudayo.
Mise waxay doonayaan inay kuraasta kusoo laabtaan?
That is the issue, the big issue taas ah ka ah.
Karaama aad iyo aad ayuu umahadsan yahay oo markaa nala falanqeynaya xaaladda dhinaca Koonfur Galbeed iyo weliba guud ahaan xayiraada Taliye Shub markaasi la saaray, iscasilaada xubnaha wasiirada ee markaasi xukuumadda ka mid ahaa, iyadoona qaybta ugu dambeysa aan idinkugu falanqaynay. Muuqaalka noo like garaya, muuqaalka inoo share garaya, dad badan gaarsiiya. Qoraansi Mediana waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaa sida aad markasta muuqaaladeenna u like garaysaan, u share garaysaan. Wixii wara ee kusoo kordha xaaladan markasta halkan isha ku hay, qofka ugu horeeya ayaad noqon doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.